Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ayaa xafiiska madaxweynaha iyo kan xukuumadda ku eedeeyey shirqoollo iyo abaabullo inay ka wadaan xuduudda dheer ee u dhexeysa Jubbaland iyo Kenya. Xildhibaanadan oo gaaraya 35 xildhibaan oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka, ay ugu horeeyaan Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Xidig iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaad, ayaa qoraalka ay soo saareen waxaa u dhignaa sidan: Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland, waxaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo kan xukuumadda, ugu digaynaa shirqoolada iyo abaabulada ay ka wadaan xuduudda dheer ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda aan darisku nahay ee Kenya. Waxaan si dhow ula soconaa qorshaha fashilan ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo shakhsiyaad horey deegaanada Jubbaland uga soo shaqeeyey ay ku hoolan yihiin, oo ah abaabulka iyo qorista ciidamo maleeshiyaad ah, sidoo kale dhaqaale iyo hubna ay ku diyaariyeen dhulka xuduudda ah ee Jubbaland iyo dowladda aan darisku nahay ee Kenya, si ay ugu dhex abuuraan qalalaase iyo abnixumo iyo inay gudaha Kenya geliyaan ciidamo maleeshiyaad ah oo sida jabhad u howlgala, si ay weeraro uga fuliyaan deegaanada nabdoon ee Jubbaland. Sidaa daraaddeed, waxaan ugu digaynaa madaxda dowladda federaalka inay ka waantoobaan qorshahaas, islamarkaana ay dib u soo celiyaan shakhsiyaadka ay hore u geeyeen deegaanada xuduudda ku teedsan. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu yidhi: Maamulka iyo shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan shirqoolada xukuumadda federaalka ee abaabuleyso. Ugu dambeyntii, qoraalka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: Dowladda aan dariska nahay ee Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay feejignaan dheeraada ka gasho iskudaygan qalqalgelinta xuduudda dheer ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.